Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska si aan kala joogsi lahayn ugu garaacaysa Israa'iil, halkaasi oo habeenkii toddobaad malaayiin Israa'iiliin ah ay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa, gaar ahaan goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Xisbullah oo shaacisay in weerar dabin ah ay u dhigtay ciidamo Israa'iiliin ah, islamarkaasna khasaare ay u geysatay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegaya in ay soo rideen ugu yaraan 10 dayuuradood. Dhinaca kale, xilligan oo barnaamijka aynu wadno, magaalada Dubai seeriga digniinta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlayaa, iyadoo garoonka diyuuradaha ee magaalada Abudabina la sheegayo in la duqeeyey. Qatar iyo Baxrayn ayaa sidoo kale la weeraray. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhankooda xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Ruushku digniin ayuu u jeediyey waddamada reer Yurub. Golaha wasiirada ee waddamada Khaliijka iyo kuwa Yurub ayaa shir ay yeesheen waxay Iiraan ugu baaqeen si degdeg ah inay ku joojiso dagaalka ay ku hayso iyo duqeymaha waddamada dariskeeda ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil qaybta u qaabilsan difaaca gudaha ayaa ku warramaysa in weeraro laga soo riday Iiraan inay ku soo wajahan yihiin hadda Israa'iil. Gantaalada laga soo riday Iiraan ayaa lala beegsanayaa Qudus iyo bartamaha Israa'iil, sida ay hay'addaas sheegtay. Waxaa sidoo kale la maqlayaa wiishashka ka diga gantaalada, waxaana laga maqlayaa Talaabiibta weyn iyo Qudus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qaraxyo iyo gantaallo ka hortegaya diyaarado in laga maqlayo cirka magaalada Talaabiib. Wiishashka ayaa sidoo kale agagaarka garoonka Lof ee ciidanka cirka ee koonfurta Talaabiib iyo garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay Qudus iyo Ramala. Sidoo kale wiishash ayaa laga maqlay Magaalada Jordan ee Caqaba oo dhinac kale oga taalla kasoo horjeedka dekedda Eilat ama Umar Rashrash la yiraahdo ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen 10 gantaal iyo qaar ka mid ah diyaaradaha droniska MQ-9 la yiraahdo, waxaana lagu burburiyey galbeedka iyo koonfurta galbeed ee hawada waddanka Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada lugta ay weerar ku qaadeen xaruntii ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq, waxaana lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya inay waxyeello weyn iyo khasaare u geysteen ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Erbil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in laga shaqayn doono iskaashi xagga horumarinta maaliyadeed oo caymis siin doona maraakiibta saliidda qaada iyo maraakiibta xamuulka qaada ee gacanka maraya. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ilaalin doona, ayaa leeyahay, maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Suweys haddii ay muhiim noqoto. Warbaahinta Bloomberg ayaa soo xiganaysa ilo ku dhow dhow madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron oo sheegaya in Faransiiska, Talyaaniga iyo Griiga ay isla shaqaynayaan si ay u xaqiiqsadaan in la ilaaliyo badda cas. Faransiiska, Talyaaniga iyo Griiga ayaa sidoo kale iska kaashanaya howlo military oo xagga badda ah oo lagu caawinayo Qubrus. Wasaaradda difaaca ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay inay ka hortageen 124 diyaaradaha droniska loo yaqaano Iiraan laga soo riday iyo 88 ka midana ay burburiyeen, 36 ka midana ay soo rideen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay awood u yeesheen inay ka hortagaan ilaa iyo 65 ka mid ah gantaaladii laga soo riday waddanka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Qatar ayaa iyadana sheegaysa inay ka hortagtay 13 gantaal oo nooca bolistikada loo yaqaano Iiraan laga soo riday, iyadoo hal gantaal uu ku dhacay biyaha waddanka Qatar. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa dowladda Qatar, weliba wasaaraddeeda gaashaandhigga, inay ka hortagtay afar diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano Iiraan laga soo riday iyagoo aan waxba geysan. Wasaaraddu waxay kaloo sheegaysaa inay awood buuxda u leedahay una diyaar garowday inay difaacdo madax banaanideeda iyo dhulkeeda, isla markaasna ay ka go'an tahay inay ka hortagto khatar kasta oo dibadda ka timaada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin jeediyey uu sheegayo in Ruushka laga yaabo in uu joojiyo dhammaan gaaska uu siiyo Yurub marka ay timaado sicirka shidaalka oo aad u kordhay qalalaasaha Iiraan ka socda aawadii. Wuxuuna ku xiriirinayaa inay suuragal tahay ururka Midowga Yurub in ay isku dayayeen inay mamnuucaan gaaska waddanka Ruushka in la iibsado iyo gaaska kale ee asna la farsameeyo. Saliidda iyo gaaska sicirkooda ayaa aad u kordhay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan. Iiraanna waxay beegsanaysaa, baa leeyahay, wadamada gobolka gacanka ee saliidda iyo shidaalka soo saara. Taana waxay horseedaysaa in maraakiibtii mar lahayd marinka Hormuus ay xanibmeen, gaaskii gacanka ka bixi lahaana uu xanibmay, waxayna carqaladaynaysaa kaabayaasha saliidda. Putin ayaa waxa uu sheegay ascaarta saliidda ayaa aad u kordhaya colaadda Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaana sababtay. Wuxuuna sheegay reer galbeedka in ay hore xanibaad ugu soo rideen gaaska iyo saliidda waddanka Ruushka, isla markaasna ascaarta Yurub ay hadda aad u kordhayso. Sidoo kalena loo baahan yahay in gaaska iyo saliidda ascaar badan lagu gato ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiritaanka ama in la ooday marinka Hormuus. Wasiirada arrimaha dibadda ee golaha iskaashiga gacanka ee GCC loo yaqaano iyo ururka Midowga Yurub ayaa kulan degdega yeeshay ogaada wada xaajoodeen khatarta soo taraysa ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay ku tilmaameen Iiraan tillaabooyinkeeda iyo weeraradeeda inay tahay waxaan la aqbali karaynin ee ka dhanka ah wadamada gacanka.
Wasiirada ayaa sidoo kale cambaareeyey kuna sheegay weerarka ay Iiraan qaaday inuu ahaa mid aanan sabab lahayn, khatarna ku ah nabadda gobolka iyo nabadda caalamka. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay Iiraan inay si deg dega oo shuruud la'aana inay weerar ku joojiso. Kulanka wasiirada ayaa looga wada xaajooday xaddiga khasaaraha ah ee weerarada aan kala sooca lahayn ee Iiraan ay u geysatay waddamada gacanka, oo khasaaro badan u geystay kaabayaashii rayidka iyo goobihii laga soo saarayay saliidda iyo adeegyadii guud iyo guryihii iyo deegaamadii dadka rayidka ah, taasoo horseeday khasaaro badan oo xagga maadiga ah, khatarna hadda ku ah amniga iyo nabadgelyada iyo nolosha dadka rayidka ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad. Maxamed, intayna falanqaynta u gelin, bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Iiraan waxaa la sheegayaa inay digniin u dirtay waddamada isku daya in ay martigeliyaan dayax gacmeedyada, sida ay sheegtay waddamada cadowga ku ah ee dagaalka ay kula jirto. Waxaana ay sheegtay in ay beegsan doonto waddan kastoo isku daya inuu martigeliyo ama hawadiisa loo isticmaalo dayax gacmeedyada markaasi waddamada ay dagaalka kula jirto, dabcan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga hadda ay sheegayaan, iyadoo laga tabiyey telefishinka Iiraan, in la duqeeyey garoonka Zayed ee ku yaalla magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegayaa halkaas inay ku sugnaayeen askar Amerikaan ah. Waxaa kaloo laga maqlayaa hadda siiriga digniinta ka bixiya gantaalada Ras Al Khayma iyo sidoo kale magaalada Dubai. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in xitaa Fujayra laga soo warinayo duqayn kale, halkaasina waa dhanka Imaaraadka Carabta. Xisbullah war ayay soo saartay, waxay sheegtay inay beegsatay ciidamo Israa'iiliina oo ku sugnaa koonfurta Israa'iil, waa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xadka. Israa'iil dhankeeda waxay qiratay saddex askari in ay ka dhaawacmeen, laakiin Xisbullah waxay leedahay khasaaro ballaaran baan u geysanay ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa in la beegsaday xarunta ururka Kurdistan ee Iiraan ee magaalada Erbil, iyadoo warkan uu ku soo aadayay xilli la diyaarinayo kooxaha Kurdiyiinta inay Iiraan weerar ku qaadaan. Waaya Maxamed, xaaladdan waxaa moodaa inay kasii darayso. Iiraan waxay sheegtay inay bilaabi doonto weji cusub oo dagaalka ah, isla markaasna tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil iyo Maraykankuna leeyihiin waxaan bilaabaynaa hadda kadib inaan beegsanno nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo Iiraan ay bilowday shalay in dhulka hoostiisa gantaal ay ka soo rido. Bal xaaladan dagaal iyo habeenkii toddobaad uu galay inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka la fiiriyo dagaalka sida sibiqda ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku galeen iyo xaaladda dhabta ee soo baxaysa. Dadka lafagura arrimaha dagaalka waxay leeyihiin waxa weeye dagaalka wixii la filayey Maraykanka iyo Israa'iil wixii u qorshaysnaa oo ah xukuumadda in la rido, cagsigeeda ayaa hadda soo caddaaday. Waxaa la leeyahay xukuumadda Iiraan uma dhowa xukuumad dhacaysa, waxaana aad u taageeraya shacabkeeda. Intaa waxaa dheer, waddamadan hadda ordaya ee shiraya ee xabajoojinta ku dhawaaqaya, hamoodin ayuu leeyahay mid ka mid a khabiiradu inay ayaga ka imaanayso, ee waxa weeye dhinacyo kale ayaa gadaal ka riixaya. Waxaana muuqata dagaalkani hadda maalintii toddobaad galay in waxyeelada uu u geysanayo goobaha kaabayaasha ama danaha Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka iyo Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn in uu saameyn badan leeyahay. Hase ahaatee ay ka gaabsanayaan in si buuxda looga hadlo. Waddamada gacanka qaar ka mida ayaa warbaahinta la hadlaya oo sheeganaya inay soo ridayaan qaar ka mida diyaaradaha droniska ah ee xagga Iiraan ka imaanaya ee gantaalada. Waxaana muuqata in ay rabaan inay dadkooda dejiyaan, inkastoo la leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu aad isugu dhex ciyaacsan yahay oo baraha bulshada sawirro lagu arkay ay muujinayaan magaalooyinkii iyo suuqyadii dadka badnaa inay cidlo yihiin, meel kastana uu qiiq hareeyey, ayna muuqato xaaladdu inay aad u adag tahay.
Waa gartay. Aan u imaano, Maxamed, arrinka la xiriira duqeymahan Iiraan ay wado garoomada diyaaradaha oo meelo rayid ah iyo hoteelada ay beegsatay Iiraan. Ma macluumaad sirdoon bay heli kartaa in meelahaasi ay ciidamo adeegsanayaan, mise waa arrin ay ugu talagelayso culayska dagaalka inay ku kordhiso?
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dad asalkooda uu Iiraaniyiin yahay oo aad u fara badan, ilaa iyo 500,000 ku dhow ayaa ku nool. Jasiirada waxaa jira ay ku murmaan oo isku haystaan Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin goobahan ay Iiraan beegsanayso waxaa lagu sheegayaa inay yihiin hoteelo, hoteeladaasna in ay hadda ay xerihii militariga ka soo baxeen ciidamadii ajnabiga ahaa ee waddanka ku sugnaa, oo gaar ahaan Maraykankii, hoteeladii ay degan yihiin in Iiraan ay helayso macluumaad oo ay daba socoto. Ma aha oo keliya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wadamada kale sidaasoo kale ayay u daba socotaa. Xeryihii militariga oo dhan waa laga cararay, sababtoo ah waxa weeye goob military oo horena loo tijaabiyey, dhowr gantaalna kusoo dhaceen, khasaarena geystay. Dhowr safaaradood ayaa sidoo kale uu Maraykanku ku lahaa wadamada gacanka ayay waxyeelo soo gaartay, oo ay ka mid tahay midii uu Sacuudiga ku lahaa, oo ay ka mid tahay midii uu Imaaraad ku lahaa. Waxaana muuqata dagaalka mar marka dambeeya in istiraatiijiyadii ay hore u sharaxday Iiraan oo ah haddii nala soo weeraro, ciddii la isticmaalo hawadeeda iyo dalkeeda in ay bartilmaameed noqonayso. Haddana waxaad moodaa ballankii ay Iiraan qaaday inay ku taagan tahay. Dagaalkana waxaad moodaa maareyntiisa inay Iiraan aad iyo aad hawsha u wado, qorshihii iyo hadafkii Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeenna inuu fashilmay.
Waa gartay. Dabcan warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay oo idaacadaha iyagii aan ka soo gudbinay aan ku xusnay, Netanyahu oo shaki ka qaba Maraykanka iyo Iiraan inay wada hadlaan ayaa Aqalka Cad la xiriiray oo yiri shaki ba ay soo galay, wararkaas aan maqlaya, maxaa ka jira arrintaas? Ma dhici kartaa in sidii Xuutiyiinta oo kale Maraykanku inuu la hadlo Iiraan oo uu yidhaahdo Israa'iil waa ka gudbaynaaye aan wada hadalno, sidaasan wada hadalla ku furmaan oo Israa'iil meel cida looga dhaqaaqo, mise arrintaas arrin ka faraysa Maraykanka ma ahan?
Marka ay timaado xaaladdu markay sidaan oo kale tahay, wararka soo baxaya warar badan oo aan la xaqiijin karin ayaa jira. Ilaha rasmiga ah ee dhinaca Iiraan wax ay xaqiijiyeen lama arko. Cali Larijani dhowr goor ayaa la weydiiyey warar laisla dhex maray oo ah xabajoojin iyo wadahadallo, meesha ayuu ka saaray. Hore ayay Iiraan u ballan qaaday. Weliba hogaamiyihii la dilay ayaa waxa uu yidhi dagaal haddii uu bilowdo dhammayntiisa idinka shaqa kuma leedin. Umana muuqato Maraykanka inuu wax ka maqlayo ama hanjabaad ha noqoto. Hadda waxa weeye waxaa fardihii baa laiskula joogaa oo dagaal baa socda. Maraykanka inuu dhambaal soo diro, inuu fariimo soo diro, wax ay kordhinaysa lama arko. Xataa Ilaha qaar waxay sheegayaan Iiraan inayna diyaar u ahayn in ay hadda inta xaaladan lagu jiro in ay wax wada hadalla ah iyo ka hadasho siday waddankeeda u difaaci lahayd una hubsan lahayd in ay iska caabiso ama difaacdo nafteeda ayay ka shaqaynaysaa. Maraykanka weli wuxuu ka hadlayaa hadda ka hor sanadadii intii u dhexaysay dagaalkii socday Ciraaq iyo Iiraan 80-kii ilaa 88-dii ayaa Maraykanka dhowr goor dagaalka iyadoo Ciraaq iyo Iiraan uu yahay uu dhowr goor daandaansaday Iiraan oo uu duqeeyey goobo badan oo dekeda ahaa oo maraakiib uu ka burburiyey. Hadda laakiin xaalka dagaal foolka foola ayaa labada dhinac ka dhexeeya. Maraykanka marka hadduu ergadirsan lahaa hadduu ergadirsan lahayn, goobtii dagaalka ayaa la joogaa. Tan kale, warar kale oo waxaa soo baxaya in Maraykanka uu ku dadaalayo inuu qaybo ka mida bulshada Iiraan inuu ku dagaalamo, Kurdida inuu hub iyo wax u daabulayo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isugu imaanaysaa dagaalkii weli toddobaadkii koowaad ayaa lagu jiraa, weli laysma gaarin dagaalkaana. Waxaa muuqata inuunan si sahla ku istaagi doonin. Tan kale oo ayadana aad loogu nuxnuxsanaya waxaa ka mid ah wadamadii Yurub ee ka aamusnaa xasuuqii ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalkii naxariis darrada ay ku socday ayaa hadda waxaad moodaa in ay leeyihiin waxa lagu samaynayo wadamada gacanka waxa weeye waa gardarro lagu qaaday aan cudurdaar lahayn. Laakiin sida muuqata waxaa la karinayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, sidii loogu dhiirigelin lahaa wadamadan gacanka inay dagaal la galaan Iiraan. Hadday la galaan dagaal iyo hadday dagaal la gelinba, Iiraan ballankii ay qaaday horeyna waa la kulantay madaxda, waa u sheegtay: haddii aad ka ceshan weysiin hawooyinkiina iyo goobihiina diyaaradaha iyo maraakiibta, waxaad ogaataan meeshiina laka soo weeraro ama laga maleego mu'aamarad Iiraan ka dhan ah inaan tallaabo ka qaadayno. Iiraan goobaha ay duqaysay 30meeye waa ka badan yihiin, haddana goobo kale ayay duqaynaysaa baa leeyahay oo macluumaadyo sir ah oo ay helayso. Xaalkana waxaa leeyahay ilaa iyo hadda maaraynta dagaalka marka la yiraahdo dhanka Iiraan waxaad moodaa inay si fiican isu difaacayso. Iiraan waxay u dhigaysaa inay isdifaacayso, laakiin weerar ayay qaadaysaa oo waxaa la yidhaha difaac ugu fiican waa weerarka. Weerarkana meelo badan ayuu saameeyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Trump oo war la yaab la jeediyey hadda oo deg degaan soo gudbin doonaa, laakiin arrintaas aad ka hadashay oo ah in wadamadii ka aamusnaa arrinta Gaza ay hadda leeyihiin Iiraan ha joojisa weerarka, waxaan ku kabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweyta wuxuu soo dhigay baraha bulshada fariin uu ku xaqiijinayo in markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanku uu burburiyey. Wuxuu yidhi markabkan Hindiya ayaa ku casuuntay dhoolatus ay qabanaysay iyo bandhig dabcan waddamada BRICS ka tirsan. Halkaas markii ay tageen ilaa 200 waxaa saarnaa badmaaxin iyo ciidamo ah. Markabkii wuxuu yidhi markuu ka soo baxay Hindiya oo waddankeena u soo socday ayaa Maraykanku ay duqeeyeen. Wuxuu sheegay in ka badan 100 hadda in la la'yahay dadkii saarnaa markabka. Sri Lanka waxay xaqiijinaysaa ilaa 30 inay badbaadisay oo dhaawac ahaan cisbitaalada ay ugu hayso. Erey buu kusoo gabagabeeyey. Weli wuxuu soo bandhigay sawirkii shaqaalihii markabka saarnaa iyo ciidankii oo uu yidhi arrintan Maraykanku waa ka shallayn doonaa. Ereygaas buu kusoo xiray hadalkaasi. Arrinta kale ee ku aadan inaan laga hadlay arrintaasna sidoo kale way muuqataa. Dad badan oo Iiraaniyiin ah oo warbaahinta la hadlay oo khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maxaa looga hadli waayey dadkan sida gardarrada loo laayay sida ay leeyihiin. Waxaa kaloo laga hadlayaa 168 gabdhood oo yar yar ah oo subaxii dagaalku uu bilaabanayay lagu laayay iskuul oo dabcan la aasay 2 maalmood ka hor ayaan cid ka hadasay aysan jirin. Hay-adihii xuquuqda aadanaha, Qaramada Midoobay, wadamadii cambaarayn jiray hadda Iiraan cambaaraynaya intuba kamaysan hadlin bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka arrintaas waxay la noqotay wax la yaab leh, waayo meesha waxay rabaa meel iskuul bay ahayd, waana la ogaa inaysan xero ciidan ahayn la laayay. Waayahay, taasna waa dadka ay ku doodayaan Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa, Maxamed, hadalkan la yaabka leh soo tuuray. Wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa in Mujtaba Khomeyni oo ah wiilka uu dhalay Cali Khamenei in loo wado in laga dhigo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi arrintaasi marnaba ma aqbali doonuu yidhi. Qof ku socda dariiqii Cali Khamenei ma aqbali doona. Taasna waxay nagu keeni doontaa 5 sano gudahood inaan dagaal la galna Iiraan. Aniga ayaa, wuxuu yidhi, shakhsiyan ku lug yeelan doona hogaamiyaha cusub ee Iiraan cidda laga dhigayo.
Maxaa loo fasirin karaa warkan?
Waxay muujinaysaa Iiraan hore ayay warqad u qortay intuuna dagaalkan bilaaban. Qaramada Midoobey ayay warqad u qortay ay ku sheegayso dagaal gardarra ah haddii waddankayga lagu soo qaado in aan isdifaacayno, in sidoo kale wadamada deriska ah. Warqadaas qofkii raba ayaa akhrisan kara, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa taalla, waana waa la shaaciyey. Wadamada jooga gacanka kulligood waa la wargeliyey, waa la sheegay meelaha saldhigyada militariga iyo danaha Maraykanka ay ku yaalaan. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku taagan tahay ballanqaadka ay qaaday. Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayo kama duwana warkii uu ku soo saaray guddigii nabadda caalamiga ah ee maareynayay arrimaha Gaza. Ilaa iyo hadda wax ka soo naasacdaada lama arko. Tan kale, Iiraan waa waddan duq ah oo taariikh guuna leh, 5000 oo sano iyo ka badan jiray. Maraykanka dhowr goor oo hore ayay u toostay inuu xukuumadda afgembiyo ama xukuumadda rido. Xukuumaddan Iiraan sida khabiirada hadalka u dhigayaan uma eka, ma aha kuwa khabiirada laga hadlayo, waa khabiirada Maraykanka, uma eka in la ridi doono. Sida muuqatana hogaamiyaha xiga Iiraan waa dooranaysaa, asaga xataa haddii uu dhinto kii ku xiga xataa way dooranaysaa. Waxaa lagu sheegaa Iiraan inay tahay alxukuumatu almu'asasaat ama xukuumad leh hay'ado kala dambeyn leh oo lagu adag ku taagan. Tan kale, hay'adihii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay hore ayaa loo gees maray. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka ka soo baxaysa, meydaankii dagaalka la joogaa, waxaa la rabaa dagaalka inuu ku miro keenaa la rabaa oo uu wax la taaban kala sameeyo. Hadalladan uu soo saarayo dhan waxa weeye uma muuqdaan inay xaqiiqada u dhow yihiin.
Waayahay, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo hadda laga falcelinaya hadalkan markuu soo saaray madaxweynaha Maraykanka, waxaa la yidhi in imise jeer buu yidhi Xamaas ama maxaabiista ha soo dayso waagii dagaalka Gaza uu socday, hubka ha dhigeen, ha isdhiibeen, ha ka baxeen Maraykanka Gaza. Iiraan laftigeeda dagaalka 12-ka maalmood socday oo asiga yidhi dadkan reer Dahraan magaaladaha iskaga baxeen gebi ahaantoodba. Maalinta dagaalku bilowday ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga wuxuu yidhi qoryaha dhiga, cafis baa laidin fidinayaa, isdhiiba. Miyuusan laakiin ku taariikh baranayn madaxweynaha Maraykanka ama kuwaana qaadanayn intaasoo hadal intuu jeediyey inaan waxba laga soo qaadin?
Waxa kaloo ugu daran cajiibka oo nimanka strategistayaasha ay ka hadlayaan waxaa weeye abaanduulihii ugu xumaa ebed ay Maraykanku yeelatay ayay ku tilmaamayaan. Madaxweyne yaqaana ganacsi iyo wax kala gadasho iyo dhul iyo dhismayaal ayaa hadda waxa uu rabaa siyaasad juqraafiyeed aad mataqaanaa u miriqsan iyo waddan ciil cunay oo 47 sano gardarre la daba joogay oo aad u ciil cunay oo siday isu difaaci lahaayeen muddo dheer ka shaqaynayay ayuu wuxuu rabaa in uu af ku handado. Militarigiisii iyo ciidankiisii ayaa kala cararaya oo hoteelada wadamada gacanka, sida hadallada qaar loo dhigayo, ku dhuudhuumanaya. Sawirraha waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo waddanka Baxrayn askartii inta xeryaha ka soo carareen inay xaafadaha dadku degan yihiin ku dhuumanayaan.
Waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa iminkana. Wararka kale waxaa ka mid ah kadib markii Xisbullah ay la soo baxday dardar cusub oo Israa'iil ay qaratay inaysan filayn awooddan Xisbullah iyo xitaa dagaalka inay soo gelayaan, wasiirada Israa'iil waxay bilaabeen inay u hanjabaan magaalada Bayruut. Wasiirka amniga qaranka, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich ayaa waxa uu leeyahay koonfurta Bayruut waxay noqon doontaa sida Khan Yunis oo kale, dabcan waa burburin doonaaba ka wada. Baxrayn waxaa la sheegayaa hadda in la duqeeyey xarunta sifaynta batroolka ee Bapco loo yaqaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dab xoog leh haatan inuu ka qaxmayo. Wixii warar arrimahani kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku.
Ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sanadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.